Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay. Ma ogtahay afkaygii inuu aamusiido aayadaha Qur'aan iyo ammaantaada mooyine arrin kale inuu furo oggolaani waayey. Allah u naxariistay, waxaa yahay heesihii laga dhegaysan jiray Maxamed Suleymaan Tubeec, Ilaahay u naxariista, codkiisa hallaasiga ahaa een waaye waayo dhegaysan jirnay dhallinyaronimadii. Waxaan ku aamusnay nooma jiro, han isxasuusinna, wax kale uma soo gelin, daqiiqado yaro kooban waqti la'aan darteed. Yaan iloobin, yaan wax kale ku mashquulin. Guddigii u dambeeyey ee barakacayaasha lagu celinayey waxay ahayd in shirkii u dambeeyey lagu qaban doono magaalada Jigjiga, qayb kaloo isla shirka unana la iman doono magaalada Diridhaba, halkaana lagu soo gunaanadi doono, wix wadahadal dambena oo arrintaa ka dambeyn doonin. Halkaasay noo taagnayd qadiyaddii u dambaysay. Muddadii la cayimay 2 usbuuc bay dhaaftay, juuq iyo jabaq ma maqlayno. Guddiyadii la magacaabay, magacdii la sheegay, guddoomiyuhu wuxuu ahaa nin Canfara, ku-xigeenku Soomaali, wixii o dhan oo la sheegsheegayey, niyad wanaaggii, afurkii, soonkii, isdhudhukashadii muslimiintu, almuslimiina calaa shuruutihim baa la yidhi, waxay ku heshiiyaan baa uu sharci ah. Guddigii ama majlis lacalihii Oromada ee muslimiinta Itoobiya matelayey, wixii oo dhan aan arkaynay waan ka qayliyeynay, waxaasoo dhan been bay ahayd baan leenahayn, yaan lahayn, ma aaminsanin baani lahayn. Muslimiintu been ma sheegaan. Qofka muslimkii dembi kasta wuu ka dhici karaa, laakiin muslimku inuu been sheego rasuulkeeni Moxamed ah calayhi salaatu wasalaam uu diiday. Waxaa meeshii ka arkaynana ballanfur, waa cadxumo, been dadka loo sheegayo. Siyaasiyiintu hadday noo sheegaan waxaan ku naqaanay bay ahayd, laakiin muslimiinta, dadkii luqadayda maqlaya garanayow, sheekhii Oromada ahaa magaciisa hadda ma hayee, codkayga ha la gaadhsiiyo. Ibraahim Tuufa miyuu ahaa? Sheekh Tuufow, ma been baad noo sheegtay? Muslimiintu been iskuma ogeyn. Dadkii muslimiintaha isku yimiday ee wada shirayey ee wada afurayay ee isdhudhukanayey, aaway wixii aad ku ballan qaadeen? Aaway? Markiiba annagu waan sheegnay inay waxaanay aan ballamahan la buuxinayn, waan sheegnay, laakiin dad baa nagu lahaa waa run baa la sheegayaa. Haddaad run sheegaysaan, runtii baan iiga fadhinaa. Dadkii arrintan lahaayow, gaar ahaan reer Sitiyow, gaar ahaan siyaasiyiintow, gaar ahaan oday dhaqmeedkow, gaar ahaan indheergaradkow, sidaas baa la idiin khiyaamayaa, been la niigu sheegayaa, laydin maaweelinayaa. Horena waan u sheegnay, wakhtigu cidda uu ku socday waa annaga, cidda khasaare joogtay waa annaga, cidda geedaha hoos joogtay waa annaga, cidda calaacalaysa waa annaga, cidda dulman waa annaga. Waan arkayey Aadan Faarax oo magaalada Jigjiga yimiday, geeda beerayo. Geed inaad beerto waxaa ka qiimo badan dad inaad beerto, dad inaad dejiso. Aaway ummadaadii? Annaga ha nagu soo dibiro dhacsan. Dadkaagii aaway? Nin dad beeri waayaa geeda beerayo, nin dad la gumaadee u gurmo waaya geeda beerayo. Geedka aad beertid ee aad gacanta saartidba wuu qombabayaa, sababtoo ah masaakiin baa halkaa joogo, hooyooyin baa halkaa joogo, magacooga aad meeshaa ku tagtay, ku naaxday, ku dheregtay, calooshu intaa kaaga soo dhacday, dibiro dhacsi iyo kubadleed baad noola timaadaa. Kuwii sharafta aad gaadhay ee qowmiyadaha kale ahaa, ee Oromada ahaa, ee Tigreega ahaa, ee Amxaarka ahaa, way ka tegeen meelaha kolkay arkeen Dadkoogii waxa lagu samaynaya adigu waad ku raaxaysanaysaa, dibira dhacsi baad nala soo doonanaysaa. Waxaan kaloon la hadlayaa Rayaale Xaamid oo hameen hor halkan hanjabayey. Rayaalow, hanjabaadna liskama baahno, ficil baa loo baahan yahay. Guddigaabaad ku jirtaa baa la maqlaynay, halkay mareen? Hanjab okay, waad fiican tahay, okay, afkan baa laga wada hanjabay, adiguna hanjab hanjabe, cid kaa qaylo weyne ma jirto, laakiin guddigii aad ku jirtay aaway, halkay marayaan? Ma ka hadli kartaa? Su'aal dadka ma ugu jawaabi kartaa? Halkay wax ku dambeeyeen? Maalin walba wax kalea nagu mashquulinayaa, miisi kalea nanoo garaacayaa, welwelahan baan dee tumaynaa sida xoolihii. Arrintaas ha la ogaado, il gaaran ha loo yeesho. Ka hadhi mayno, ka aamusi mayno, iloobi mayno, iloobi mayno. Waxaan kaloon hadalkay kusoo gebagabaynayaa guddoomiyihii Maarmaarso Abraar. Ninkaa waa la shirqoolay baa laleeyahay. Intii lahayb ahayd baana shirqooshay dadkuna leeyihiin. Anuu dadku ma garanay dee haybaha la sheegaye, anuu nin mas-uulaho reer City ah oo damiir fiican baa la iigu sheegay. Haybaha hoose loo sii daadegay anu ma kala aqaano, mana jecli inaan barto. Ninka ayaan la iloobin. Horaan u sheegay dadku kii kaliya damiir lahaana markii la qabto ee la aamusiiyo ee car juuqla leedhaa, cid ka daba hadlaysa ma jiro. Nin mas-uuliyiinta Diri Dhaba aan la fadhiistaa saa ii sheegay. Xaqiiqadiina halkaas ninkaasaan ka arkaynaa. Ninkaa ayaan la iloobin, ninkaa ha loo hadlo, ninkaa war ha laga hayo, ninkaa sababtoo ku xidhan yahay ha la noo soo sheego oo ummadda ha laga dhaadhiciyo. Iyo ragga kale ee qaar Mooyaale laga soo qabtay ee meelaha kale iyagana Soomaalida la dulmayo. Ciddana dulmaysi waa Oromo, waa xisbiga BB, waa Abiye. Soomaalidu waxay odhan jirtay waxar maree ka baxday, waxar maree ku xidhan bay dishaa. Oromay, haddaad maree ka baxdeen, annaga inaad nagu soo jeesatiin waa taariikh qormayso, mana kala tagayno, xisaabna way noo taallaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.